Waxaana wanaagsan ilahantiin baa khayaarta hawada nagala socotaaye, meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaan baa waqtigu ha idiin wacnaado. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood la ogolaadana waxaa ka mid ah dagaal cusub oo maanta ka bilowday Qorilugud iyo wararkii ugu dambeeyey. Maamulka Somaliland oo war la yaab leh ka soo saaray dagaalkaasi. Maxaa ka jira in xooga SSC Khaatumo la jebiyey? Xog ayaan idinkaga haya. Weliba sidoo kale xiisad cusub oo ka qaraxday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka, sii sheegareeye oo meel fogna la gaarsiiya, ku mahadsandiina. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya Qorilugudda ayaa waxay sheegayaan in maanta mar kale uu halkaasi dagaal ka dhacay, kaasoo u dhexeeyey kuwa SSC Khaatumo iyo maamulka xagjirka ee Somaliland. Haddaba sidaynu ognahay, xooga xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay dhaqdhaqaaq ka wadeen tuulada Oog, aagga Qorilugud iyo weliba sidoo kale magaalada Ceerigaabo oo halkaasi ka dhaceen dagaalo aad u qaraar, sidoo kalena lagu jabiyey kuwa maamulka Somaliland. Haddaba wararka kasoo baxaya dagaaladaasi ayaa waxay sheegayaan, daawade, in maanta mar kale labada ciidan ay isku fara saareen Qorilugud, walow weerarka ay soo qaadeen kuwa maamulka Somaliland. Haddaba xaaladaha laga soo sheegaya Qorilugud ayaa marba marka kasii dambeysay soo taraya, waxaana wararku ay sheegayaan in dagaalkaasi uu yahaa midkii ugu xoognaa ee ka dhaca Qorilugudda. Dagaalka ayaa bilowday saaka abaare 10-kii barqanimo, waxa uuna soo gaaray ilaa galabta, sidaynu xaqiijiyeen ila dadka deegaanka. Dadkii deegaanka Qorilugud ayaa ka cararay iyadoo u adkeysan waayey dagaalkaasi iyo rasaasta noocyaha kala duwan ee isla dhacayaan labadaasi ciidan. Haddaba Qorilugud ayaa alaab waxaa ku dagaalama kuwa Somaliland iyo xooga SSC Khaatumo, iyadoo guulo wax kuul ay ka sheegtaan midba midka kalena baraha bulshada uu hawada u mariyo hadalla hanjabaad iyo kuwa xanafleh, kuwaasi oo ay ku cadeynayaan inay guusho gaartay. Haddaba dagaal hadduu dhaco, daawade, labada ciidan mid unbaa guuleysanayo, balse wararka ayaa intaasi waxay kusii dirayaan in maamulka Somaliland maanta ay dagaalkani ku jebiyeen xooga SSC Khaatumo. Haddaba maamulka Somaliland ayaa waray soo saareen waxay ku sheegeen in xooga xaqudirirka SSC Khaatumo maanta lagu jebiyey dagaalkii ka dhacay Qorilugud, waxaana laga dilay ciidamo kor dhaafay 20, halka tiri intaasi ka badanna laga dhaawacay. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa waxay qirteen in iyaguna laga dilay ciidamo gaariya sideeda, halka shan kale ay dhaawac yihiin. Haddaba sheegashadan si madax bannaan looma xaqiijin karo kuwa SSC Khaatumo, iyagoo wax waraa ka soo baxay ma jira oo ku aadan dagaalkii maanta ka dhacay Qorilugud, balse sheegashadaasi Somaliland ayaa waxay ka dhigaysaa xaaladaasi inay tahay mid aad u akran, maadaama weli xooga SSC Khaatumo ay haatan abaabul xooggan ku jiraan. Haddaba alaaba Qorilugud ayaa waxaa ku dagaalama labadaas ciidan, iyagoo halkaasi uu ka dhasho khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac, walow haatan aan si rasmi ah loo xaqiijin karin tirada dhimashada iyo inta dhaawaca intuba. Balse maamulka Somaliland ayaa warar hordhaca ay baraha bulshada la wadaageen waxay ku sheegeen in ciidanka qaranka Somaliland ay soo hooyeen guul wax kuula. Xooga xaqudirirka oo alaaba Somaliland ay ugu yeerta argagixiso waa lagu jebiyey dagaalka, oo ciidamada qaranku iyagana ay ku yihiin nabadda iyo weliba sidoo kale ilaalinta dhulka Somaliland. Haddaba Qorilugud ayaa haatan waxaa ka dhacay dagaalada culus, daawade, waadna maqlaysaa warkay soo saareen kuwa Somaliland oo ahaa inay jebiyeen xoogii SSC Khaatumo, balse haatan ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhanka SSC Khaatumo oo ku aadan dagaalkaasi iyo sheegashada ay soo saartay maamulka Somaliland. Sidoo kale wararka aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in xooga xaqu dirirka SSC Khaatumo ay haatan is aruursanayaan, iyagoo gurmad ciidan dheeraadana ay rajeynayaan saacadaha soo aadana.
Iyadoo haatan ay rajeynayaan gurmad ciidan, maadaama ciidamo tiro badan lagu tababarayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Buuhoodle laga soo aruuriyey dhalinyaro gaashaanqaada, kuwaasi oo si toosa ugu biiraya dagaalka lagula jiro maamulka Somaliland. Haddaba daawade, dagaaladu waa ay socdaan oo labada ciidanba waxay isdhaafsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, lamana oga sida ay wax noqon doonaan iyo halkay ku dambeyn doonto xaaladda haatan ka taagan Qorilugudda. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta gaaray magaalada Baydhaba, xarunta gobolka Baay, isagoo ka ambabaxay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xasan Sheekh iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradda Shaati Gaduud kusoo dhoweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale waxaa soo dhaweynta qeyb ka ahaa kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wasiiro, golayaasha maamulka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo, saraakiisha hay'adaha amniga, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Ugu horeyn, madaxweynaha ayaa salaan sharaf ka qaatay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo diyaariyey soo dhaweyntiisa, waxaana kadib loo galbiyey dhanka qasriga madaxtooyada Koonfur Galbeed, halkaasi uu ka bilaabayo kulamo xasaasi ah. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa la xiriira bilaabada wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, sida ay shaacisay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Socdaalka madaxweyne Xasan Sheikh ayaa dardargelinta bilaabadii wejiga labaad ee dagaalka dalka looga saarayo khawaariijta Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale Xasan Sheikh ayaa madaxweyne Laftagareen iyo qeybaha kale ee maamulkaasi kala hadli doono xiisadii siyaasadeed ee ka taagan doorashada maamulkaasi si xal loogu gaaro, maadaama ay walaac muujinayaan xubnaha mucaaradka ee kasoo jeeda halkaasi. Looma oga inta uu qaadan doono safarka madaxweynaha, waxaase loo badinayaa in dhowr cisho uu sii joogi doono Baydhaba marka la fiiriyo culayska ka taagan magaaladaasi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan una kasoo laabtay Galmudug, isagoo muddo 2 bilood ay soo joogay magaalada Dhuusamareeb oo uu ka hagayay dagaalka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale uu booqday degmooyin ka mid ah Hirshabelle sida Maxaas iyo Aadan Yabaal oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee maamulkaasi. Si kastaba, madaxweyne Xasan Sheikh ayaa horey u tagay Baydhaba kadib dib u doorashadiisii 15-kii May. Hase yeeshee safarkan ayaa kusoo aaday xilli xasaasi ah oo ay Koonfur Galbeed ka taagan tahay xiisad ka dhalatay doorashada iyo midda dagaalka Al-Shabaab. Dhanka kale, wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta xaalad kacsanaana laga dareemayo gudaha magaalada Beledweyne, taasoo ka dhalatay xilka qaadisay Hirshabelle ku sameysay taliyihii saldhigga booliiska magaaladaasi, Xidigle Axmed Cali Aadan. Taliyaha xilka laga qaaday ayaa ka hor yimid tallaabadaasi oo uu qaaday taliyaha booliiska maamulka Hirshabelle Xasan Dhiciso, oo sheegay inuu xilkaasi u magacaabay sarkaal kale oo lagu magacaabay Dheme Cabdulaahi Maxamuud Siyaada. Sababta keentay xilka qaadista ayaa waxaa lagu sheegay in taliyuhu wax ka qaban waayey xaaladaha ka jira magaalada Beledweyne ee u dhexeeya maamulka gobolka iyo kan Hiiraan State oo uu dhowaan ku dhawaaqay guddoomiye hore Cali Jeyte Cismaan. Xidigle Axmed Cali Aadan oo waa ninka xilka laga qaaday ayaa ku doodaya in Hirshabelle aysan xilka qaadi karin, islamarkaana uu yahay taliye federaal ah oo uu soo magacaabay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, haddana uu xilka ka qaadi karo isla isaga una. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray, daawade, in weli uu yahay taliyaha booliska Beledweyne, maadaama uu sheegay inaysan soo gaarin warqad xilka loo qaaday oo ka timid Muqdisho. Aniga waxaan ahay boolis federaal, waxaana halkan ku yimid magacaabis heer federaal ah. Xil laygama qaadi karto Hirshabelle, awoodna uma lahana, sharcina ma baahan, mana arag warqad ka soo baxday taliyaha booliska Soomaaliyeed oo sarkaal kale lagu soo magacaabay, ayuu yidhi taliyaha Axmed Cali Aadan. Arrintan ayaa keentay in maanta dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemo magaalada Beledweyne, Taasoo u dhexeysa labada dhinac. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay maamulka gobolka iyo madaxda sare ee Hirshabelle uu ku aadan xiisada ka dhalatay xilka qaadista taliyaha booliska degmada Beledweyne. Xaaladda ayaa mid aada u kacaysan, waxaana dadka deegaanka ay ka digayaan inay arrintu faraha ka baxdo haddii aan loo helin cid kale oo soo kala dhexgesha raggaasiya. Beledweyne ayaa waxaa horey ula daala dhicayso daruufo ka dhashay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiye Cali Jeyte oo isna ku dhawaaqay maamul la yiraahdo Hiiraan State. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse arrimahan ayaa kusoo aadayo xilli haatan Hiiraan ay ka socdaan howlgallo culus oo ka dhinaca kooxda Al-Shabaab. Dadayaal, muuqaalkan intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.